Shaqada madaxweynenimadu waa shaqo u baahan aqoon, waayo aragnimo, daacadnimo, dhowrsanaan iyo aaminaad. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo sanadkan u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa nin ka duwan intooda badan ragga xilka madaxweynaha soo maray iyo kuwa iminka u haqaltaagayaba. Doctor Cabdiraxmaan ma aha qof cusub oon lasoo tijaabin, mana aha qof lasoo tijaabiyey oo fashilmay. Haddaba waa kuma Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi? Waa nin ku suntan wadaninimo, Soomaalinimo iyo daacadnimo, waxaana laga dheehan karaa muddadii koobnayd uu xukuumadda ka tirsanaa iyo raadkii uu ka tegey. Waa wasiirkii kalluumaysiga ee khayraadka badda ilaa 2018. Sidoo kale waxa uu muddadaasi ahaa xoghaynta guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirrada oo ka koobnaa 12 wasaaradood. Waxa uu dowr muhiima ka soo qaatay barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya, isagoo ahaa hoggaanka guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirrada ee wadaxaajoodka kula jiray hay-adda lacagta adduunka IMF. Muddadii uu wasiirka ahaa waxa uu u guntaday sidii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay uga faa'idaysan lahaayeen khayraadka badahooda dhex cegaaga. Waxa uuna is-hortaagay kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socday badda Soomaaliyeed. Dhaqaalaha Soomaalidu kuweeda kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa waxaa lagu qiyaasay 600 oo milyan sanadkiiba. Arrintani ayaa waxaa lagu sheegay inay aasaaska ku hayso sababtii uu xilka wasiirnimada ku waayey. Waa hoggaamiyaha xisbiga Badbaado Qaran. Waa aqoon-yahan shahaadada PhD da ka haysto cilmiga maaliyadda iyo maaraynta dhaqaalaha. Waxa uu muddo 8 sannadooda ka soo shaqeeyey hay-adda maaraynta maaliyadda ee adduunka ugu caansan, fadhigeeduna yahay magaalada New York. 15 sannadood waxa uu ka shaqaynayay Bangiga Adduunka xaruntiisa Washington DC, halkaas uu ka ahaa la taliyo sare oo dhinaca maaliyadda ah. Doctor Cabdiraxmaan waxaad ugu imaanaysaa qowl iyo ficil isleh. Ku doora Doctor Cabdiraxmaan dhowrsanaan, khibrad, daacadnimo, aaminaad iyo waddan jacayl.